Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, ascad allahu awqaatakum fi kulli waqt xiisa maa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Ilaahay waqtiyadiina haydiin hagaajiyo xaalada ku jirtaan iyo duruuftiina wax tahayba. Intee hadda weeye intii caadiga ahayd ee naga dhexaysay salaantu? Khayr baan idiin rajeeyey. Anigu waxba iskama kan bedelin, halkii unbaa weli uga wada mucaaradkaiyo laba waxba waan ka hadlaya. Heego oo habaar la soo jeestay, ninkii waa la afduubay, hawuu dhintay, meel baa lagu xidhay, waa caynkan. Waryaa alla yaqaana Cabdiraxmaan Ciro iyo Ibraahim Duufle, malaa Ibraahim Cadiidi waxbaa tidhaahaa, anu asna dharaqaamaye wuxuu doono dhacdaa waxaasoo dhan ka seersanaya yaa hoos bay inoo dhigay ya waa yaa hadal jilicsanoo dee yaa haddee wax loo jawaaba maaha de. Duufle waa duufle une, waa Ibraahim Duufle. Haddaba heegoy garaalay taqaanaa Cabdiraxmaan Ciro maaha businessman oo dhagxaan intu soo qaato iyo wax kale iyo suuqa dahabka un taagnaada oo baayac mushtara xoolihii ummadda ku tagrifalaya oo kamarada ay arkaaya maqlaay daahayse. Sawirkiisana halkan baan idiin soo dhigi doonaa, kanaan kusoo leefaaqi doonaa. Eedhe, isagoo suuqa taagan aad arki jirtay, suuqa dahabka Dubay, diyaarad caadigana dee raaci jiray, cid casuunta cid la casuun jira diyaaradaha soo raaciyo wax la odhan jiray yaa oo ay yaqaaneen wuxuu yahay lacagdoon, xaaji lacagdoon. Raggan adigaa ka hadhay asagoo kaba dacasa xidhan iyo cumaamadna xidhan, maantana multi billionaire yahay xoolihiini. Xaguu ka keena? Businessman buu ahaa, xoolaha ummadda loogu soo dhiibo. Muu tegi jirin Dubay iyo Jabuuti, Etoobiya lacag may siin jirin. Waxoogaa wuu u tegi jiro, waxoogaagana inta Jabuutina baanka Jabuuti buu ku jabin jiro, waa kii laga freeze gareeyey. Ina Cumar Geeluhu kolba muqmadda usii qaadi jiray, uu ka freeze gareeyey. Adduunyadu waa adduunya, xaalka waagii caddaadaba waa caynad gooniya, cadceed soo baxdaba noole waa ku cibro qaataa. Kolba usii qaadi jiray, hablaha u meherinayo, ulahaa u bixinayay, ta usoo dhamaatay. Diyaaraddanna weligiiba muu fuulin, lamana raacin Royal Jet, aan airportada caadigaabaa ku degin. Abu Dhabi masaajidka Sheekh Saayid Alsultaan Aala Nahayaan, masaajidkiisa weyn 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 Abu Dhabi ku yaalla, dabadiisa airportka ku yaalla baa laga dejiyey. Boqorradoo keliya iyo salaadiintooda ay ka duulaan kana soo dhoofaan. Haddaba waan idiin sheegaya, halkaasaa lagu joogay. Sawiradii wuu idinka arkayay, bacbacdii idinka baxaysay waa caynkanay udhudhuuyey hadhadha xaggee ka dambaysay yaa warmaas yarasiisa sugtaan, xitaa maa sugtaan, ma ka dheragtay sawiradii maanta? Bacbacda iyo waxa si waa waxay halkaa idin dhigay la hinqan weydeena buu yaa askarigii business bu haddee ninkan waa diblomaasi oo toos buu markiiba wuxuu galay bahal oo amuurihiisa cidina arki mayso iyo arkaayo maqlayna malaho iyo kamarada igu sawiriyo weriyo oo si dhaxsiyo caynkan iyo dib isugu noqda isticmaalatan ma idin maran tahay. Heeguy Ibraahim Duufle waxaanu soo galo. Ibraahim Duuflow, anigu de Ibraahim Cadiidi waxa lagugu yeedhaya ooba yaabanaya igoo leynaan maradaada mara ku jirin armac iyo yar isu daba dhigtid soo durba maad kashifmin wixii aad soo duubaysay ilaa shalay ilaa xalay ee aad lahayd maqaan hoosaa laynooga dhigayo, cidba sooma dhaweyninoo wallaahi sida loo soo dhaweeyey iyo bilaahi tullaahi inaan abid loo soo dhaweyn madaxweynaha Somaliland oo ka tagay Imaaraadka. Airport caadigana kamaba soo degina, special airport buu ka soo degay, halka boqortooyada iyo madaxdu ka soo degaan, suldaanadooda iyo boqortooyada iyo nimanka dalka haystaa ay ka soo degaan.
Masaajidkaan idiin sheegay, Sheekh Saayid Al Suldaan, Suldaan Aalan Hayaan ka dambeeya oo special ah, kaarbadka casa loo dhiga dawaa idinka arkay. Haddaba waxaan ku leeyahay waa kii ugu sarreeyey, ugu maqaan sarreeyey. Cabdiraxmaan Ciro business uma tegin suuqa daablaha sida askariga yaa businessman uma tegin ee wuxuu u tegey siyaasad. Siyaasaddiina wuu wadaa, yaa waanu ka midho dhalinaya, waanad arkaysaa. Dalkiina wuu idinka raystay adiga iyo labadii askariba. $4,000 baad qaadan jirtay baa sida la xaqiijinayo bishii. Baabuurta aad wadatayna waad arkaysa, lacaga kaama gelin xoolaha ummaddahe. Intiiba baad weyday, dabeetana waa degdegtay badmideed ilaa had imika isugtid markay ku xaqiiqin lahaan. Laakiin dee walaa intaasa wax lagugu siinaya, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina ku kashifanta. Siyaasad meel ay u soo mareen labada askari iyo adiga iyo noocooduna ma jirto. Dalkii durba waa idinka raysta, ummad cabanaysa maad aragta. Afartan dabada lagaga soo roogay ee la yidhi ina moogun la daba dhigay cashuurtayada, cashuurtayada, cashuurba ku cunaysa oo kama aha laabiyada ugu sameeyey. Iimaanka baa Ilaahay idinka qaada. Fariista heego, waa kashifanteen. Habaarka idiin socon waayo. Dee ninka waa la waayay, diyaarad baa la dhigtay, meel kale ku degay, hanoo imanin baa la yidhi meel ya. Wallaahi bilaahi talaahi, beenta soo gabagabowday. Waxaan idin idhi waar wax iskula hadha waay, wax iskula hadho. Hablaha suuqa soo dhigisaana ka daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.